Buu khalaadaaday nimankii, nabar xun baa loo geystay. Ilaa shalay xabadii bilaabatay subax ilaa galabta waa dhacaysaa.
Waay.
Aad baana nimankaa ma laisugu fara saaray oo meeshii nimankii iyagii naftigoodii baa intay isku dhex yaaceen oo aad bay u dagaalamayaan, aad bay u dagaalamayaan oo niman argagixisayo caalami oo ummadda Soomaaliyeed mashruuc lagu dhex beeraya.
Nacam.
Ha.
Waay.
May maashaa sida.
Ha.
Marka mashruuc ummadda Soomaaliyeed lagu dhex beeray weeyo, xataa kuwii keenay Soomaalidii na ka dhigan baa la yimaado, intay ka shikiyeen oo qayb ka caraaradhay baa yidhi, dhowr iyo 20 bay madaxa ka gooyeen, gareeyeen intay qabteen.
Waay, waa bal hadda.
Oo dheheen waa cararaysaan oo idinkaa jaajuusiin nimankii waa ma garan.
Waay.
Hadda wixii ka carari kara waa ka carareen, kuwana intay qabteen bay silsilada ku xireen oo bay godadkii shalay difaaca geliyeen oo silsilada waxaa loogu jiray kuwa silsilada si ay ugu xiran yihiin oo qori iyo biyo iyo lacag dhigay bahalkii.
Waay.
Dee dagaal kharaar baa dhaca, dagaal kharaar baa rag qaaliyana waa ku shahiideen, iyagiina nabar weyn baa lagu dhiftay oo aad baa loo soo dhuuntaa la jaray oo maxastoodii iyo meelihii ku dagaalamayaan midha waa meelay ukumihii u taallo. Oo carruuro kumanaan midh wixii carruur ahaabeen, wixii gabdhaha iska la yimaadeen ajanabiga iyo gabdhihii deegaanka, wax kastaba ku yidhi carruur baa u taallaa lagu leeyahay, dhasha ukumahay baa yaalla.
Waay.
Marka guul weyn baa laga rajeynayaa insha Allah. Waxaa la rajeynayaa in si fiican sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo jiro. Aad baa hadda loo laayay maanta, ilaa shalay taris weyn baa laga qabtay meelihii ugu muhiimsanaayo buuro dhan oo ay intay qodeen qodeen oo gebigoodiba qodeen oo meel yara ka dalooliyeen bay qori ka soo jeediyeen oo meel uu lagaa toganaya garan bay ka soo jeediyeen. Marka aad baa loo helay nashadooda, si fiican baa loogu laayay, iyagana waa lagu duwiyey, culus baa lagu garaacay.
Waay.
Marka halkaa guul weyn baa kasoo iftay, guul weyn baa kasoo iftay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaya Ilaahay argagixisada iyo qolyahan balaayadan lagu dhex beeray iyo mashruucan ajnabiga oo inkaarada ummadda Soomaaliyeed lagu ragaadiyey in Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Iyagana in Ilaahay garansiiyo, Ilaahay si saxa ula dagaalamaan oo la dagaalanka argagixisada si dhaba loola dagaalamo, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeedna laga sifeeyo argagixisada lagu dhex beerayo mashruuca ajnabiga ah, ummaddii Soomaaliyeedna dhibaatada weyn ku haya dowladnimadoodii, amnigoodii, nabadoodii, dhaqaalahoodii.
Waa sax.
Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha looga soo abjaro buuraha ay galeen iyo dhulka ay ku jiraan.
Sax.
Marka waan filaya, waan u malanaya, waan kuu soo diray miisaskooda, sooma arag?
Haa, sawiradoodaan arkay aad ii soo dirtay.
Ha.
Waan arkay meydkoodii oo waran.
Ethiopian weeye, hal Soomaaliya
Waa xabad Soomaaliya kuma jirtaba, waa wada Carab iyo caddaan.
Ha.
Yaa.
Ha, waa wada Carab iyo caddaan weeye.
Waa arkaa.
Marka si fiican baa loo leeyahay insha Allah, in yar baa dhiman oo intaa yartaana in la israacin doonaan u malaynaya.
Waa gartay.
Dhinaca kalena qodobka haddaan ku gudbo halkaas kusoo xidhaya insha Allah, guul baana rajeynaya inaan rixo dalka laga daba jaro. Dhinaca kale haddaanu gudbo dhinaca federaalka, meeshii Muqdisho ahayd ninkii masaajid wax la galay waxyaalo aad loola tacajabay buu kusoo siyaadiyey oo ula yimi oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii reer Muqdisho aad ula fajaceen.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dukaan kasta ama sandaqad meherad kasta oo ganacsi oo ka furan magaalada Muqdisho waa in $100 oo la ii keenaa, dambi la'aana laiga soo jaraa, ay soo bixisaa.
Warilay. Waa rogmad labaade.
50, ha, 50. Bal meherad xaggee lagu arkay qof waa la dhashay dambi la'aan loo jaray, laakiin meherad meel ku taalla oo dukaan alaab meel taalla dhan iyo bahalki meel yaalla leeyahay dadarkaas inuu dembi leh, ma dhar iyo maraacaddaa dembi gashaa war ileen wax la yaabay waa la arkay.
Waryaalehe, imaan la'aantu meel walba waa kaa ridaysaa.
Meel walba haa, waa gaari doontaa, meel walba waa gaari kadhaa. Meeshii aeroboorkii laftigeedina ummadii qof kasta oo dhoofaya wuxuu yidhi Tallaal waa inaan ku tallaalayo, $45 baa siinaysaa, waa ku tallaalaya qof kasta oo diyaarad raacaya. Marka meeshiisa qaylo badan baa ka yeeraysa, qaaqdaasay qurayaano, aad bay u cabaadaya, aad bay u cabaadaya. Waxaa ninkii dadkii ay u doorteen baa Ilaahay wuxuu ku noqday mixnad uga dhigaya diirato ummadda iyaga lafahooda dhuuxooda shiilanaya. Isagiina meelahaasuu wareegaya. Adduunkiina haddeer waa isbedelayo, sidii hore ma aha. Adduunku waagi hore muwaafaqada iyo bele iyo ba iyo hoog baa laga shaqayn jiray. Adduunku waa isbedelayo, maanta caadi baa la isugu bararay oo gaalkii weynaa hadda Trump saaka war ka soo baxay oo ummadii caalamka muslimiintii iyo ummad qof kastoo caqli leh, gaal iyo Islaam baa aad ula fajaceen buu saaka soo saaray. Waa maqashaan u malaynaya.
Anigii waa hanjabayey miyaad arkay?
Waa maqashaan u malaynaya warka saaka ka soo yeeray Trump iyo gaalkii weynaa, yahuudigii weynaa.
Inagu koran dhaqlaynu lahayn, waa koran dhaqlihii Maraykanka Trump, soo ma ogid?
Ha, waaba hadduu yidhiba carabtiisu wacay buu yidhi meeshaan Qase la yidhaahdo waxaan Falastiin qashinkan ka gurto, carabtiina la aaday guryihiina u dhiga, meeshaan Maraykan baa la qaadanaya gedigeeda maraa, waxaan ka dhisayaa dabaqyo dalxiis. Saacadaa laga bilaabay qasada Maraykan baaladii ha isaga guura, haddii kale gabagooda madax baan ku dhufanayaa. Marka waxa adduunkooda la fajaxay gaaladii laftigeeda kale oo waa ku jira la socdo hadda meesha aad joogtid kaleedaan u malaynayaa laftigeeda waa yaabaqay gaalka koro dhaqlahaas wuxuu ku dhigayo. Igu soo diru yidhi, haddii kale gebigiina waa idin filayaa, waa qabatayn baan idin saaraya, waa liyo aad la yaabtaan. Marka gaaladii waaweyneed wixii ay hoos u qarin jireen iyo dhagagtii ay maleeyayeenoo iyagu ay diblomaasiyad wax la yidhahdo ula baxeen oo ay hoos ka falkin jireen buu isagu eed kale ma lehe buu kor ugu dhawaaqay, dhawaaga aamusaya.
Dee waa koran dhaqle, waa korankii, dee waa korankii, waa koran. Imika koran dhaqle wuxuu samaynayay waa kii inoo sii sheegi jiray.
Waa tabtaa, waa tabtaa. Wax kasta oo caloosha ku jira oo xumaana uu samaynayo waa ku dhaqaaqaya, saasaan samaynayaa buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka ummadda muslimiinta reer Masar aad baan uga walwalsanahay. Insha Allah guul baan u rajaynayaa in Ilaahay cadowgaas nasri Ilaahay baan uga rajaynayaa. Waxa Ilaahay baa awood Ilaahay in loogu xisaabtama maaha, awood bini aadam hadda loo jeedo oo ama ay isku difaacaan ama ka dambayso ma jiro, laakiin awood Ilaahay iyo nasri Ilaahay baan u rajaynayna insha Allah.
Amiin.
Marka adigana Sultan waa ku salaamayaa, dadkaana uga baxayaa warka inta kale. Aad baana kuu salaamaya insha Allah, waa wada soconanaa wixii dambe.
Jasaakallah khayr, aad baad umahadsantay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee berigaa degani waynay gurmad u fidiyaan buuraha oo laga dagaal galaa nimankaa caddaanka ah iyo Carabta nacdasha ah. Waa in lasoo afjaraa oo laga soo afjaraa dhulkeena kas yimi dhulkoodii. Hadday diin difaacayaan, dhulkoodii baa qoomaluud ka buuxa oo Maraykan wasaya. Inay inagu inagu wareegaan maaha. Shalay maynaan dhalan. Waa in layska loo gurmadaa oo wixii bari jooga inta idinku isku jeedaan balaa isku soo noqoteene. Horta kuwan ka saara meesha, yaa kuwan meesha ka saara. Reer Puntlandna waxaan leeyahay wada yaanin idinka hadhin, wayna soo afjartaan buuraha. Ya bal iyagina way isu xinin iyo weyn, dhulkoodiina waa la haysta. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Annagu yaabno oo fajacno, dadkan wax ku siiya garan weyn. Waa nimankaa dee inanka yare Bakistaanka hablahooda saa walaaqaya le waanu sii daynayo. Ya 35 xabaglayaal intan u yeedhanoo la shaqadiina qabsada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Be ku degtay dad. Horta dalku waa dalkii ee dad baan jirin. Dalku magaalo kasta waa magaaladii aad taqaaniin, laakiinse me dadkeedii ma jiro. Ka wanaag Ka sheekeeyana waaba lagu ya adaa daalac lagu raacayaaba daalac. Hadda waa daalac. War Ilaahay ka yaabaa daalac noqotay. War waxaan laga qabtabaa noqotay xumaan. Midda kale, inankii yaraaye aad ogeydeen ee la afduubay, nayuu Hargeysa laga afduubay, ee sirdoonkii leexsanaayna bixiye inamadiisii afduubeen ee lala tegay lahaa yaa magaalada leh yuu noqday baad moodaysaa? Ninkii dilaalkii siyaasadda Cali Calool Cali Waran Cadde walaalkii baa dhalay ninkii la garaacayay. Waa heego, heegadii baa kala shakiday. Ninkii la garaacayay ina Waran Cadde walaalkii baa dhalay. Ina Waran Cadde walaalkii baa dhalay. Ninkii lahaanaa saxa ku haya waa sidan, waa sidan, annaga wax naga go'an Alhargeysiya waa Suldaan Habaariya waa Boqor Agagasiya waa kuwii baa la garaacaya, lagu dhex garaacaya Alhargeysa. Waayahay, heeguha ma eedda ya. Marka ina Waran Cadde waxaan leeyahay, ya ina Waran Caddow, ina Waran Cadde, dee waanu daawanaynaa, annagu waanu daawanaynaa. Amni ma jiro. Nimankan Ciise Muuse amniga sheeganayana waxaan leeyahay, gurigiinna horta nadiifiyoba dadkiinniyo waxaan wada ee marra Berberaha sheeganaysaan, marra Hargeysa dadka ku afduubaysaan, idinka idiin taalla. Walaaqa walaaqa waxaa walaaqaysaan. Solomadowna waxaan leeyahay, hadday dhegayso Solomada weyn, waad aragteen in la yidhi ciidamana idiin iman maayaan, waxna idiin iman maayaan, Nuuxna idinla dagaalgeli maayo, Bahawgaasna idinla dagaalgeli mayso. Waa idin cadda waxa meesha ku maranayaana waa idinka. Nimankaa Dhulbaantana degaankoodii bay joogaan, idiinma soo socdaan. Idinkaa laydin kari laaya. Anigu run baan saaka idin sheegaya. Waxaynu ogeyn inaynu kala bedelanay Qorilugud iyo Horofadhi, oo Qorulugudna aynooga guureen, Horofadhina uga soo guuray. Galgala la wada leeyahay. Waxaan idin wadee kale miyaanay masiibo ahayn iyo in wada hadal Qorilugud ka dhaco aa wadaan idinku? Maxaad halkii ay ku joogteen aynu isla ognahay aa u dhaafdhaafaysaa? Waydin sidii waa mashruuc dagaalkan Solomada weyn. Ninka ku maranayaana waa adiga, xagganna waa Cumar iyo reer Yoonis. Anu run baan cid kaloo maranaysa ma jirto. Run baan idiin sheegaya. Meesha lagu yidhaahdo Qanare iyo Gowla Laali, Sabad Xun iyo Fariid Yaro u dhexeeya, waa bad qallalan. Maxaa ku habaaray adiga? Waxaan adiga ku wada Solomada wey ee aad la nignig leedahay, miyaadan cayn baxaysa ahayn? Ilaa kanaad leedahay gurmad buyi kale waa kan diiday ee businesska ku watee. Maxaa adiga businesska kuu diiday? Miyaadan aadan soo cabin oo aadan finish ahayn? Miyaadan finish ahayn? Anigu run baan idiin sheegaya. Wax laan la yidhaahdo waad aragtaan Hargeysa waxa ka socda, Berbera waxa ka socda. Inaad caqli keentaan oo aad joojisaan oo waxaanaad dabagelaysaan. Bal iminka tusaale yar baan tusaya. Dilaalkan ninka shuwaalada xidhan leh ee Buurma labada layaa hudheelka Iceland ku yaalla xadhigga ka jaraya inta in yaroo beriisa loo qaaday. Waa muxuu yidhi? Waa shirkado meelo kalena waa laga furi doono, advertising ku samaynaya ka daran. Inankiisiina iyo inamadiisiina dhaameelka u doonaya Hargeysa inay wax ka noqdaan oo demida agaasimaha guud baa laga dhigay macdantiya tamarka. Shucayb kii ugu horreeyey uu dalaq siiyey, idinkana xaabada idinka dhigayo. Ma stupid baa tiin dee? Haa, stupid baa tiin dee. Waayo, siduu aniga dilaal iigu yimaada oo yidhahdaa inankaaga dabgeli, ma stupid buu imood? Ima iman karo. Ma odhan karaa inankayga dabgeli, mana gelinayo. Miyaan waalana? Maxaan ka dhalay haddaan dabgelinayo? Maxaan ku korinay? Maxaan u korinay haddaan dabgelinayo? Ma su'aalahaasaad garan laada? Marka nin kuu yimaada imaka isagoo ordaya, haa, reerkiyo Joog baan idhaha, joog, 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 maxaa jira? Yaa xaggaynu u soconna? Su-aashaasaan weydiiya, way yaacaan. Xaggaad inagu wadaan? Dee maya, dee waa kano, waa layna inaga layna soo weeraraya. Oo yaa ku soo weeraray? Adaa balaaya ku wada tawaan ku arkaaya. Waayo, waxaanan doonayn baa doonaysaa inaad u qasabto. Wuxuna wataa ummadduba aragto ee laleeyahay ninkani mujaahid buu ahaa, ninkii meesha ka tagay alaankaa xukumaya ee dadaas ka qorqoranaysaan. Niman guryahoodii jooga oo calamo gooniysta ayaa leedihiin barasaabka Buuhoodle waa riyo. Bale Ilaahay baan ku dhaariye, labada daqiiqda iyo bariiska aan iska gelina doonaysa waa bariis. Eeg hadda, waa daqiiqo, ummaddu waa aragtaa. Waxaasay idin haystaa haddaba, waxaasay idin haystaa, yaa waxaasay idin haystaa. Anigu run baan idin sheegaya. Cirana waxaan leeyahay, dee waanu aragnaa anagu gambarkana ka kici mayno, kole dhaqlena iskamaanaan eryenayn. Waanu aragnaa waxa meesha ka socda, yaa waananu daawanaynaa, waanaanu ka hadlaynaa. Cid aanu ka baqaynaan Ilaahay ahayn, wallahi